Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aa ka badanaaba ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa Maxamed Cabdi Madar, Macalin Madar, oo idiin dhigi doona maadadeennii hore inagu socotay Englishka. Chapterku waa chapterkeenii ama unitku waa unitkeenii, unit 7. Waxaynu maanta dhiganaynaa casharkeenii afraad oo aa ka heli doontaan buugta aa haysataan bogga 64 ilaa 65. Ciwaanka casharkeennu waxa weeyaan pronunciation of ed sound, pronunciationka ama dhawaqa of ed sound, sida loogu dhawaaqo verbabka ama adjectiveska wata ku dhammaada ed. Okay, bal aynu iska weydiino pronunciationka waxaan loo yaqaano ama cilmigan la yidhaahdo phonologyga. Sidaan hore usoo sheegnay, cilmigan la yidhahdo phonologygu waa saddexda qaybood ee waaweyn ee luqaddu ay ka kooban tahay mid ka mid ah. Okay, waxaynu soo barannay wax la yidhaahdo morphology, cilmiga loo yaqaano morphologyga oo ah weedha iyo wixii la xidhiidha. Waa ka labaad oo la odhan jiray syntax, oo isaguna ka shaqeeya maxay? Waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, sentenceka. Oo sentencku muxuu noqonayaa? Whether is compound sentence, complex sentence or simple sentence and so on. Kaasina wuxuu ka shaqeeyaa, waa cilmi dhan isna fani dhan oo ka shaqeeya maxay? Waxa loo yaqaano sentence. Kan maanta aynu dhiganaynaana waa waxa weeyaan waa tiirka saddexaad ee luqaddu ay ku taagan tahay oo ah waxaan loo yaqaano morphologyga. Morphologygu waa maxay? Waa barashada, waa cilmi lagu barto dhawaqa kelmadda ama phoneticska waxaan loo yaqaano. Haddaba maanta waxaan baranaynaa kelmadaha ku dhammaada ed sida loogu dhawaaqo. Look at here: the past tense of all regular verbs end in ed. Waxay ku dhammaadaan maxay? Ed. Exampleskeeda waa maxay? Walk, walked; kick, kicked; call, called; paint, painted; smell, smelled; play, played. There are three ways to pronounce ed. Waxaa jira haddaba saddex qaab ama saddex hab oo loogu dhawaaqo kelmadda ku dhammaata ed. Waa ta koobaade, waxaa la yidhahdaa id, as in lid, kelmaddaas oo kale, sida idda halkaa ku dhammaatoo kale. Iyo mid la yidhahdo, taa waxaa la yidhahdaa id sound, iyo t sound mid la yidhahdaa sayana, as in at, at oo kale ay ku dhammaanaysaa, sida dhawaqa taasi leedahay oo kale ayay yeelanaysaa. Midna waa sida as in bad. Okay, exampleska inagee haddaba. Ardaya, waxaad aragtaa buuggaaga, waxaad ku arkaysaa jadwalka halkan taxan qeybtiisa bidixda, waxaad ku arkaysaa dhawaqyada laftoodii oo sumadihii dhawaqa oo halkan lagu qoray. Halkanina waa codkii baxayay, waa kan labaad ee isna qeybta midig ka xigta kaa labaad. Kaasina ka saddexaadna waxa weeyaan kelmadda lafteedii. Kaa ugu kooneeya linekaa afraadna wuxuu sheegayaa kelmadda sidii loogu wada dhawaaqayay iyadoo dhammaystiran. Haddaba qeybta phoneticska la yidhaahdo ee aad maqasheen ama cilmigan phoneticsku waa qeybtan dhinaca bidix.
If the base form, halkan waxaa inugu yaallaa kelmado aynu baran doonno iyagana dhawaqooda oo la yidhaahdo. Inta kale waad garan, B T waad garan, D na waad garatay, P iyada waad garatay, F sumadeeda iska bedeli mayso, S kelmadeeda iyaduna iska bedeli mayso. Laakiin kelmaddan la yidhaahdo, kelmadda sidaa u qorani waxay la mid tahay waa sha sumaddaa phoneticska ama dhawaqa. Kelmaddan sumaddeedu waa tan, dhawaqeedina waa kan. Okay, waxaa jirta kelmad kale oo iyadana la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, waad aragtaa kelmaddaasi iyaduna waa kelmaddaas waaye. Waxaad arkaysaa markaa halkan kelmadaha ku yaalla, keedu iyaduna waa keeda, waa caynkeedii. Okay, inagee haddaba qaybta dhexe waxa weeyaan id, id sound baa la yidhahdaa. Qaybta ku xigta ee ka kooban lixda midh iyagana waxa la yidhahdaa T sound. Waa kuwa ku dhammaada P, P E iyo GH iyo X iyo sh iyo j, like sida keedoo kale iyo play. Kuwa playdu waxay ka mid tahay qaybta D-da. Waxa loogu dhawaaqaa id iyo t iyo d. For example, tusaale waa kan: want buu yidhi, I want, I want, end, end, hope, hopit. Odhan maysid hobbit. Waa maanta laga bilaabo ardayoo laguma maqli karo hobbit, laguma maqli karo, waa ceeb. Hobbit baad leedahay, waad u bareeraysaa, T caadi aad u bedelaysaa ed da halka aad ku aragto ead weligaaba dhiganaysay. Laugh, laugh oo qosolkiiya maxaad leedahay? I laughed, I laughed, aad waan qoslay. Fax, fax bay ahayd, waxaad leedahay faxed, faxed. Odhan maysid faxed, ceeb weeyaan, iyo fixed iyo waxyaabaha noocaasa, boxed iyo ceeb weeye, yaan lagaa maqlin. Waxtaa faxed, boxed and so on. Wash, wash it. I wash it the dishes and watch it the TV. Okay, after I wash, like, liked baad leedahay. Like maxaad leedahay? Liked. Marka lixdaa xaraf ama lixdaa weedhood ee ka bilaabma hope iyo love iyo fax iyo wash iyo watch iyo like, intaas oo xaraf mid walba waxaad eeganaysaa xarafkuu ku dhammaadaa. Mar hadduu ku dhammaado, ilaa lixdanun maaha luqadiiye, wixii la mid ahe u eegna waa inaad uga qiyaas qaadato oo tidhaahdaa hope, hoped, laugh, laughed, fax, faxed, wash, washed, watch, watched, like, liked and so on. Okay, waxaa jira haddaba qolo saddexaad. Haddii qoladii ugu horreysay ay ahayd id oo wanted ay ahayd, end, ended ay ahayd, all other sounds, dhammaan inta soo hadhay, kuwa marka laga reebo inta soo hadhay, waxaa la yidhahdaa iyagana d sound. Kuwaas waa ed sound, kuwana waa t sound, kuwana maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa qaybta hore waxaa la yidhahdaa id sound ayaa la yidhahdaa. Qaybtana waxaa la yidhahdaa T sound. Qaybtana waxaa la yidhahdaa D sound. Okay, waka saddexdaa dhawaaq bay leedahay. Kelmad kasta oo ku dhammaata ed saddexdaa dhawaaq mid bay leedahay, oo waa maxay? Id sound, T sound and D sound. Waay, inta ka soo hadha waxaa loogu dhawaaqayaa waay play, played, played baad leedahay, played, allow, allowed, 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 allowed. Soo koobaysaa. Note, waxaad haddaba ogaanaysaa ardayow, it is the sound that is important. Dhawaqu muhim buu kuu yahay adiga barta haddaa tahay iyo haddaad qof kastoo luqad ku hadlaya, soundku waa muhim, not the letter, maaha xarafka. For example, fax baa la yidhi. Fax kelmaddan la yidhaahdaa ends, waxay ku dhammaataa in the letter x, x bay ku dhammaataa. But the last sound, laakiin dhawaqa ugu dambeeya, Is s. Dhawaaqa u dambeeya x s. It consists of two sounds, ek and s. Kelmadda kale la yidhahdo like ends in the letter E, waxay ku dhammaataa letter E, but the last sound is k. Waa k. Like, like, like. Laba dee lama odhan, waa very very loud, aad ba u culus yihi. Okay, bal hadda exercisekan ina geeya. Pronounce the following words and write down which end sound you hear at the end of each word. Keebaa kuwan midka keebaa id keebaa ah id sound, keebaa t sound ah, keebaa d sound ah? Examplekan baad eegeysaa. Example with ed, pronounce the it as. Halkan hoosaad ku qoraysaa qaybtan iminka weedhan la yidhahdo needed horteeda oo xaggan kale ku beeganahee columnkaa kale ee pronounce the ed as ah, halkaa hoostaad ku beegaysa, ku taxaysa. Weedhi waatan, waa dee adaa ku dhawaaqi doona. Waa needed, aan wada buuxina kulligeedba. Lifed, shopid. Waa hadda waa waxaan joogaa wixii aynu u naqaanay inaguyo hore, lakin waxaa lagaa doonaya iminka inaad ka dhigto mid raaciso, saddexdaa mid raaciso. Waa kaa hate, hated, chilled, picked. Kulli anigu waxaan ka wada dhigayaa ed baan ku wada raaciyey, laakiin arday waxaa lagaa doonayaa adigu inaad dhinacan ku taxdo. Okay, for example with waa kaa examplekii, waa kan, waa dated, enjoyed, wished. Anu kulli waxaan ka wada dhigayaa ed. Adigaa lagaa doonaya inaad kala badbedesho. Seated, tried, crunched, crunched. Waa kaa arday adaa lagaa doonayaa inaad, allahuma salli ala Maxamed, inaad kala duduwato. Okay, bal haddaba horta intaynaan ka bixin halkan aynu nidhaahno kelmadahan needed iyo lived iyo hoped iyo hated iyo child iyo picked, laba midh oo ka mid ah aan ku dhawaaqo. Needed, needed waxaan ka dhigay id sound. Hoped waxaan ka dhigay t sound. Killed, okay. Picked iyadana waxaan ka dhigay t sound. Inta kalena sida adaa saa u raacaya. Wixii kaa khaldama waxaad ula tegi doontaa hadba cidda kuugu dhow. Waaye, read the following passage using the correct pronunciation. Waxaad isticmaalaysaa, bal horta waxaad akhridaa passagekan baad akhriyaysaa using, adigoo isticmaalaya the correct pronunciation, pronunciationka ama dhawaqa for ed da ku jirta endings, ed endings, kuwa ku dhammaada maxay? Ed. Fill, buuxi, in the brackets, bracketska ama qowseynka, with it, t iyo it, intaa mid ku buuxi. The bear, bahalkan bearka la yidhahdo waa ka halkan yaalla, bahalka halka ka muuqda weeyaan, ilmaha yar hayste eh. Idinkana buuggiina waa ka ku yaalla. Okay, buugga waxaa idinku yaalla isaga oo keligiiya. Ardayga waxaan ka sheegay la hadlaya, ardayda naga dhegeysanaysa, raadiyoga nagala socota, waxaan u sheegaya waa bahalka dhinaca kugu sawiran, bidix midigta kugu sawiran ee aad arkayso kugu soo socdo, bahalka halistaa weeyaan. Okay, the bear jump, ed bay wadataa. Saddexdaasaad mid ka dhigaysaa. Out of its cage, wuxuu ka soo baxsaday meeshii uu ku jiray qafiskii, and into the crowd, dad meel ku urursan buu kusoo dhex dhacay. She must have realized, so she must have realized baan anigu ku idhi. Adigaa lagaa doonaya codka inaad bedesho. That this was her best chance to escape. Bahalkaas oo waxaa laga hadlayaa her iyo was iyo she iyo waxan waxaa loola dhaqmayaa sidii uu yahay sidii bini aadamka oo kale, oo lama odhan it, lama odhan she baa la yidhi, iyo was iyo her iyo waxaa. Waa chancekii keli ahaa ee haystay inay ku baxsato bahalkaas. The bear's trainer, ninkii bahalaha tababari jiray baa look, waa ku kaa, wuxuu arkay as though he was bay halkaasi noqonaysaa, he were about to faint from the terror of it all.
Halkaas waxay noqonaysaa oka he was. It seemed waxay u muuqatay like his worst nightmare came true, wixii noloshiisa intii soo martay kii ugu xumaa inuu caawa yahay. He scrambled to his feet and start dash waving his hands. Wuxuu bilaabay inuu gacmaha lulo. Kelmadda waa igaga soo dhacaysa haddii aan akhriye hands, inuu gacmaha saa u lulo, and shouting, oo dabeetana uu u dhawaaqo, to get the bear's attention, si uu u joojiyo oo u soo hanto ama uu u soo ceshado bahalkan la idhaahdo bearka dareenkiisii. She sto dash she sto de waa lagaa doonaya adiga inaad dhammaystirto. Uu istaagay markaa. Halwar rampage only for a moment at the sound of her trainer please. Waxay ogaatay inay keliya waxay maqashay oo ay garatay codkii ninkii tababari jiray. She quickly turn dash back, ayuu usoo noqday, si deg dega ayuu usoo noqday, to the crowd and dash knocking, wuxuuna bilaabay inuu garaaco bahalkii. Okay, dhammaantood waxaa halkaa idinka muuqata dhammaan inay meelahan wada bannaan yihiin. Waxaad eegeysaa turned 7 minutes. Yes, okay. Quickly turned dash, si dhaqsaabuu quickly turned dash back to the crowd and resumed knocking people to the floor. Wuxuu bilaabay inuu si dhaqsaasi soo rogo oo dadkii uu dib isugu soo rogo. Waxaanu uu maxaan ku dhahdaa ku kacay inuu garaaco dadkii, people to the floor, dhulka inuu la dhaco, knocking. The trainer suddenly had an idea. Ninkii haddaba maxaan ku dhahaa trainerka ahaa ee xayawaanka tababari jiray ayaa wuxuu bilaabay fikir buu keenay. He reached, baan odhan doonaa, wuxuu gaadhay dash into his pocket. Ha, he reached in his pocket, wuxuu gacanta geliyey his pocket, and pulled, wuxuu soo dhiftay, from it a large chocolate. Jeebkiibuu gacanta geliyey, waxaanu ka soo dhiftay maxay? Large chocolate, chocolate ballaadhan oo cover lagu daboolay ama uu ku dahaadhan dash treat, a known favorite of the bear, alaab uu la garanayo oo loo yaqaano favorite of the bear, uu jecel yahay bahalkan la yidhaahdo bearku uu jecel yahay. He shout, wuu dhawaaqay, the bear's name, magaciisiibuu ugu yeedhay, once more, dhowr jeer, wax in ka badan, once more, mar in ka badan mar. And she turned, dabeetana way isa soo rogtay, to face him, si ay isagii u soo qaabisho. She saw, waxay aragtay, the treat, wixiisii, wixii iyadoo ay jeclayd ayay aragtay iyo bahalkii la odhan jiray chocolatekii, and run towards him, dabeetana waxay isku soo dhigtay xaggiisii. He threw, wuxuu u tuuray, the treat, wixiisii yaraa ee isaga ugu talagalay, into the cage, qafaskiiba ku dhex tuuray. And the bear, bahalkii bearkiina, follow, waa kaa followed aan idhaahda wuu raacay, uu ka daba tegey. He locked, hadda adaan kaa rabaa kaasi kuu yahay, markaasuu ku xidhay, the door, albaabkii, behind her, oo ka dabageeyey, and fell to the floor in relief. Dabeetana wuxuu isku tuuray sagxaddii, dhulkuu isku tuuray soo u nasto. Apparently the bear valued value, xaqiiqdii bahalkan la yidhahdo maxaan ku dhahdaa bearku waa bahal qiimo leh, qiimuu la leeyahay maxay? Food more than freedom, cuntada waxa uu ka jecel yahay, xorriyadda wuxuu ka jecel yahay cuntada. Isaga waxa qiimo la leh food more than freedom, cuntada ayaa la leh qiimo In ka badan, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, xorriyadda. Okay, haddaba ina yaro celiya, aynu ku noqonno ta koobaad. Bal adda jawaab qaabka u jawaabteen aan isla eegno. Ta koobaad wuxuu leeyahay "The bear jumped." Waxaynu ka dhigaynaa halkaas ilaa waxay ku dhammaataa p, markaa waa t sound baad ka dhigaysaa. Waxaad leedahay jumped. Realize, realize bay asalka ahayd. Rootka weedhu wuxuu ahaa realize, waa ta labaade. Maxaad ku daraysaa? Realized, iyaduna waa t sound. Look waxay ku dhammaataa k, looked. Maxaad ka qiyaas qaadanaysaa? Waxaad ka qiyaas qaadanaysaa halkan baad dib casharkaasaad dib ugu noqonaysaa, halkaasaad eegeysaa. Marka kelmadaha ku dhammaada halka u dambaysa keeda waa like. Like maxay ku dhammaatay? Waa t sound. Markaas waxaan leenahay looked. Seem, seemed, seemed, iyaduna waa maxay? Waa d khaliya, seemed. Okay, scramble, scramble, scrambled, scrambled, tani waa ed. Start, started, started, waa d khaliya. Stop, stopped, taasina waa maxay? Waa t khaliya. Turned, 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 waa d khaliya. Resume, resumed, resumed, waa d khaliya taasina. Ta ku xigta turn, turned, waa d sound. Turned, turned ma noqonayso, turned baad odhanaysaa. Resume waynu soo marnay, waa kaas, waxa weeyaan waa double. Reach, reached, reached. Pull, pulled, pulled, bullet, bullet maaha, pulled, waa pulled, waa d sound. Cover, covered, waa ed taasina, covered. Shout, shouted. Turn, turned. Lock, locked, and so on. Okay, halkaas ardayda maanta aynu ku joojin doonaa qeybteennii pronunciationka. Waxaase inoo ballanaa inaynu ka warhayno oo aynu ogaal dheeraada u yeelanno kelmadaha dhawaqoodu yahay id iyo kelmadaha dhawaqoodu yahay t sound iyo kelmadaha dhawaqoodu yahay d sound. Intaynu casharkan cashar la mid ah ku kulmi doono insha Allahu tacaala, waa macalin Madar oo idin leh wasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.